Lagu taageerayay go-aankii Puntland ay ku diiday nidaamka 4.5 ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire oo TV-ga Somali Cable uga soo warama gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Kulan lagu diidan yahay hanaanka 4.5-ka ah, laguna taageerayo mowqifkii uu ka istaagay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, shirkii wadatashiga madasha uga socday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, kaasoo ku soo gabagaboobay in lagu soo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka hanaankii ay dowladda haatan jirta ku dhisnayd ee ahayd 4.5-ka, sida ay Soomaalidu wax ku qaybsadeen. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay dad isugu jira haween, dhallinyaro, culimaa'udiin, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, abwaanno, fannaanno iyo sidoo kale dhallinyaro u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Sidoo kale jaaliyadda Banaadiriga ayaa ku weheliyey jaaliyadda Puntland oo iyaguna mowqif cad ka istaagay. Waxa ayna munaasabaddii caawi u dhacday sida tan.
Halkan waxaan isugu nimid dareen ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay wadajir ka yihiin oo aad ka warqabtaan. Ma aha dareen u gaar ah Puntland, waa dareen Soomaaliyeed. In laga gudbo nidaamkan xun oo aan xaqa ahayn ee 4.5. Laakiin waxaa runtii aad iyo aad sharaf u mudan in dowladda Puntland ay dadkaas oo ay mara ku dadan tahay, iyagoo aysan mara ku dadnayn oo ay afkooda ka sheegeen in aysan rabin heshiiskaas.
Maanta 4.5 wax la qaata maaha. Anigu nusmi ii ninkii soo halgamiyaan ahay, mana naqanayo, mana naqa doonin, laakiin ii kan wax ugu fadhiyey waan fiirinay war yaa soo bixi doonaa. Maanta waxaa soo baxeen reer Puntland aa u joogsadeen, shalayna iikaa calanka u joogeen, maantana iigaa u joogsanayo. Waxaan ku leeyahay anigu maanta 4.5 aa layidhi, waxaa lagu leeyahay Shariif lex baa waxa kugu jirtaa baarlamaanka, waxba ma igu jiro, lex masawir anoo geestaa lii qaatay.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladdii aan u dhiibanay 2012 oo aan mandate-ka siinay oo aan niri warwarnaka halkaasaan maraynaa ee intaan naga saar, ean hanan ee ratiga jinniga afuulay ee hadda soo degay oo hadda yidhi go'aankaanaan gaare, caqli maaha.
Arrinta ah 4.5 muddo badan oo soo jiitamaysa ayaa nalala daba socday, waana u jeednay, waana fahansanayn, laakiin rajooyin baa la iska qabay. Aakhirkii waxay ku soo biyo shubatay 4.5 oo qasab ah oo sandullo ah in miiska la soo saaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaa inoo kacay, yaa inoo halgamay, yaa diiday, yaa gacan ku dhuftay, yaa gaashaanka u daruuray, yaa caalamkii oo dhan soo jeediyey indhahoodii iyo dareenkoodii? Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan leenahay ku adkaysta diiddadaas 4.5 ha qaadanina. Annagana dan nooma aha, ummadda Soomaaliyeedna xataa dan uma aha. Cabdiweli Puntland ooma hiilin, wuxuu u hiiliyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u hiiliyey Cabdiweli.
Markaan dhegaystay oon akhriyey oon fiiriyey Hiiraan, aan fiiriyey Garowe Online, waxaa ii soo baxay 4.5 wax shaqaynay maa horta. Wixiina u shaqayn weysay waxa waaye waa strategy oo qadiim ah oo ancient ah oo 1990giisii la isticmaali jiray, hadda waa 2016. Waxaa loo baahan yahay in gobol gobol wax lagu qaato, degmo degmo lagu qaato. Soomaali Soomaali ka fiican ma jiro.
4.5 diidno falaageedinagu fogaa, fawdu nuga beerayo fawda aan harayn, fidnu nagu beerayo fawda aan harayn, kala fogee farici Soomaaliyo hal fara barbufa dareeyey barnaa fawsi buu ka dhigay, madunagu falalahaayo aan fiigsanayn,
Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa hortiinna imaado anigoo warbixin guud idinka siinaya xaaladda dhabta ah ee dalkeenna guud ahaan waa Soomaaliya, taasi oo u baahan in qurbajoogtu kaalinteeda ka qaadato horumarka soconaya, innagoo og marxaladahaas kala duwan ee dalkeenna soo maray. Dowladda Puntland khaasatan waxa ay leedahay qorshayaal sannadeed oo guud, waxay tilmaamaya meesha aynu ka nimid, meesha ay maanta joogto iyo meesha aynu u soconno, yoolka hiisigeennu uu yahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna khadka taleefanka kaga soo qayb galay.
Waxa aan geynay Soomaaliya u geynayna waxaan u arkaynay inay ahayd wax wanaagsan, waxaan u arkaynay inay tahay dowladnimo ka wanaagsan wax hadda la haysto wixii lagu gaari lahaa. Waxaan u arkaynay rabitaankii inuu ahaa mid ka turjumaya rabitaanka ummad badan oo Soomaaliyeed, Puntland keliya aan ahayn, dhibaatada soo daashatay, rabaa dowladnimo ka wanaagsan midda ay haystaan, rabaa in ay mustaqbal u sameeyaan ka wanaagsan ka ayaga ay ilmahooda iyo ciyaalka ay awowaha u yihiin iyo jilashanada soo socda inay u sameeyaan mustaqbal ka wanaagsan kan hadda maanta Soomaaliya ka jira.
Isku soo wada duubo, waxaa iyadana halkaa lagu soo bandhigay heeso lagu muujinayo sida loo diidan yahay hannaanka 4.5-ka ah, kuwaasoo ay ku luqaynayeen fanaaniin ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ah. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.